Subax wanaagsan daawadayaal, waxaan saaka idinkala soo dhex hadlayaa aqalka baarlamanka ee Somaliland. Mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa saaka waxay u ballansan yihiin fadhi aan caadi ahayn, fadhigaasi oo mudanayaashu ay go'aan kaga gaadhi doonaan dacwadda xeerlaalinta Somaliland ku soo ogtay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland. Fadhigan ayaa furmi doona sida lagu wado daqiiqadaha soo socda, waxaana xildhibaanadu ama fadhigan uu ku furmi doonaa sidiisii caadiga ahayd 42 mudane, balse waxaa go'aan ka gaadhi karaa amaba xasaanadda ka qaadi kara xildhibaan Abiib 55 xildhibaan oo meel marin kara dacwadda loo haysto. Haddiise 55 waa buraysaa. Telefishanka MMTV ayaana kala socon doontaa wararka ugu dambeeya ee la xidhiidha jawiga saaka ee golaha iyo sidoo kale mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, si fadhigaasi aan caadiga ahayn ee guddoomiyaha Faratoon uu ballamiyey ay iskugu yimaadaan, islamarkaasina ay go'aan uga gaadhaan. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo Somaliland ayaa dacwadda loo haystaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga hadalhayay deegaanada Soomaalida, gaar ahaana kuwa Somaliland, waxaana si weyn hadda loogu ka soo bixi doonaa mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland. Golaha xildhibaanada oo aanu si gaar gaara ula sheekaysanay, waxaad ka dareemaysaa in isxulufaysi iyo sidoo kale gooni gooni ay xildhibaanadu golaha dhinaca ugaga baxayaan intooda joogtaa oo ay iska waraysanayaan waxa ay ka yeelayaan xildhibaan Abiib iyo kiiskiisa. Haddaba daawade, daqiiqadaha soo socda ayaa MMTV la wadaagi doonaa wararka ugu dambeeya ee golaha wakiilada ee saaka. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.